Maamulka deegaanka Bacaadweyn ayaa deeq iskugu jirta dhar iyo raashin gaadhsiiyey 150 qoys oo ka mid ah dadka abaaruhu ku saameeyeen Soomaaliya, siduu warbixinta warkaasi ku soo diray Sayid Cali Taatiko.
Abaaraha ka jira dalkeena Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay dadka xoolo dhaqatada, iyadoona qaar ka mid a gobollada dalka abaaraha ka jira ay sababeen in dadka reer guuraaga marka ay xoolaha dhaafaan ay ku soo xaroonayaan magaalooyinka iyo kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha. Gobolka Mudug waxa uu ka mid yahay gobollada ay ka jiraan abaaraha dalka ku dhuftay, waxaana cabsi laga qabaa in xaaladda abaarta ay ku kalifto in dadka xoolaha dhaqan jiray soo galaan, walow hadda ay dadka qaar soo galeen magaalooyinka iyo xeryaha barakacayaasha. Deegaanka Bacaadweyn oo hoos yimaada degmada Gaalkacyo waxaa hadda ku soo xarooday dad ay xoolaha dhaafeen oo u baahan in la gaarsiiyo gurmad. Baahida jirta iyadoo uu ka jawaabaya maamulka deegaanka Bacaadweyn ayaa bilaabay inay gurmad gaarsiiyaan dad ku soo cayroobay abaarta, waxaana maanta gurmad la gaarsiiyey 150 qoys oo ku jira kaam lagu magacaabo Khayrdoon oo qiyaas ahaan u jira 10 kilomitir dhanka galbeed ee Bacaadweyn. Aamine Aadan Camey oo ka socotay xarunta waxbarashada nabad iyo horumarinta ayaa ugu horreyn ka hadashay deeqdan maanta la gaarsiiyey dadkaasi, iyadoona sheegtay in loo baahan yahay in dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen loo gurmado.
Maanta waxaan meeshaan aan u soo gurmanay dadkii tabaaleysnaa ee abaaraha. Raashinkaas wuxuu ka koobmaa, inkastoo aan labalaba isu saarnay, loor bariisa, kiish bariisa, kiish sokora, kiish bura, laba caano, laba saliid, afar xaboo timira. Waxaan rajaynaa intii kaleoo Ilaahay uu wax u dhiibay inay iyagana saasoo kale ay yeelaan, insha Allah. Waxaan kaloo u keennay qoys walbaba inta caruura uu leeyahay, hooyada iyo aabbaha, afar ilmood, shan ilmood, waxay noqotaba, midkiiba aan maro aan dhaxanta laga huuda aan siino. Meesha waa meel aada u qabow. Intii kaloo Ilaahay wax siiyey inay iyagana ay ugu daydaan. Alxamdulilah, meelihii kale.
Guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Fu'aad Yaasiin ayaa uga mahadceshay ciddii ka qayb qaadatay deeqdan, bulshada Soomaaliyeedna waxa uu ka codsaday inay ka qayb qaataan gurmadka dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen.
Dadkaas abaaro baahsan hayaan, xoolihiina ka dhammaadeen, u baahan in tabarucaad iyo in maanta Soomaaliya oo dhan u kacdo. Way ka soo jawaabeen ururkan hadda noo yimid. Waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo axsanaad ha ka siiyo. Ummadda kale oo Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaanu leenahay maanta dadka reer baadiyaha loo kaco. Waxaan u malaynayaa dadka reer magaalka waxay ku dhaqnaayeen waa baadiyaha weeye. Baadiyaha maanta haddii dhibaatada kusii siyaado, dhibtu magaaladay soo galaysaa. Marka waxaa la rabaa nin walba oo wax haysta maanta, nin walba oo saddex waqti heli kara, waqti ka mid ah inuu ku beerdareeyo dadka reer guuraaga oo soo xarooday. Dadka reer Puntlandna waxaa lagu yaqaanaa inay istaakuleeyaan, inay wax istaraan. Soomaaliya oo dhanna waxaa laga rabaa meel walba ay joogtaba dadka in loo kaco, in wax la taro.
Ugu dambeyntii dadka la soo gaarsiiyey deeqda ayaa uga mahadceshay gurmadka la soo gaarsiiyey, waxayna ka codsadeen bulshada Soomaaliyeed in aysan ka hagranin inay u gurmadaan walaalahooda la dhibaataysan saameynta abaaraha.
Waxaanu haddii Ilaahay idankeeda leeyahay mudnaan leh dadweynaha walaalahaya oo wax noo keenaya, faleenbaha nagu wada. Waxaa weeye waxaa noo yimid raashin, waxaa noo yimid dhar, intaas oo walaalahaya oo noo timid iyo inta ay hoos geynayaan. Waxaanu uga baahannahay halkaa xalaaqida Ilaahay isugu keenay oo aan arki jirin. Walaalahood waxay uga baahan yihiin intaas waxay ku noolaan lahayd.
Dhar baa naloo keenay, raashin baa naloo keenay, baanu u baahannahay, raashin baan u baahannahay, cabitaan baan u baahannahay, dhar baan u baahannahay.
Waxa weeye dadka xoolu ka dhammaadeen baan nahay. Waxaan rabnaa waxaan huwanno, waxaan rabnaa waxaan cunno, waxaan rabnaa waxaan cabno. Ilaahay baanu ka rabnaa. Aadana ahaantana Ilaahay qolada uu nooga soo qaado waa ka rabnaa.
Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.